Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii sideedaad ee sheekadii la magac baxday
Boqol Yaxaas.
Boqor Baxaaraale.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Burhaan, horta waan ku faraxsanahay inaad adiga aniga i jeclaato, waana ku soo dhawaynayaa. Bal dhankaygana dhagayso.
Haatan qaybtii sagaalaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Wallaahi wareer wareer, tuuladii dhan xaalkeeda waa la fahmi la'yahay. Waxaan ku dhahay webiga biyo kama doonan kartid, lo-dii biyo ma soo siin kartid, arayga haba sheegin, adoo u jeedid oo xoolihii xaaskii dafaa, adigiyaaba naftaada kala fakaraysa xoolihii intay joogaan. Waa la yaaban yahaan ku dhahay, si wax la yeelo lama yaqaan. Gabdhihii gabadhii biyo loo diro yaxaasaa dafayaa maqlay, baxaaruu u geynayaa. Xoola haba sheeginba, si wax la yeelaa lalaaya. Tuuladii nolol nolol adag ee gashay. Dadkii tuuladii dhan dhinacaas oo qoraxsin dhan waa laga soo way ka qaxeen dadkii, qoraxsin dhan waa laga qaxay. Dhinacan anaga geeskan anaga hadda tuulada ka deganana xoogaa dad joogaa, ma intii kale maalin bacidaa qaxayso. Waxay leeyihiin ha xoolihi nagala wada. Waxaaba intaas iiga daran naagtii lahayd ee beertii beertaa naga dambeyso iyo mudulada ku dhex yaalo gabadheediyaaba la dafayba. Waxaa maqlo hebelo waa la qaatay, intaa laga baxay, dariskeenay marowsaa. Berina waxaa waaya adeeg kugu dhacee. Waxaa la ushi walaalkaa ku dhacdo agtaada ka fiiri. Waa la yaaban yahay, si wax la yeelo lama yaqaan. Hadda danta waxay nagu qasbay inaan meeshaan ka qaxno, inaan ka qaxno. Waa fariideen haddaan wacaa, waxaan leeyahay ariga soo qumi, ana lo-daa qumina. Waaba qaxna awalba anaga xoolaleeyaa nahnay, beer kuma lehni meeshaan. Waxaa waaye reer guuraa, xoololey waa la kasaaba, waa reer guuraa, maalinba meeshay rabaan degaayaan. Webigan haddii inta aan ku noolaan weyna tuulo kale iska aadayna iyo dadka meesha u qaxayo. Hadda inaa tii Fariidee la dhahay inaa u waca waay. Fariiday, Fariiday!
Hee Faayow.
Faayow maahe walaalay, Fariiday, fadhi ma yaalo ee na kici kow dheh, alaabteena noo soo xirxir ee lo-dina anaa wadeeye, ariga soo qumi.
Maxaa dhacay?
Meeshaan qoraxdaba inay noogu dhacdo ma rabno tuuladan.
Intee u guurayna? Ariga soo bix, alaabta soo aruur awdhoosaa.
Meesha u guureeno ma oga horta kow dheh, laakiin dadka meesha u socdaanaan aadaynayay, dadkeena dhinac ka raacayna. Tuuladan waa aragtay dhibaatada ka taagan, si wax la yeela lama yaqaanay. Ariga orod noo soo qumi.
Dhibaatada sheegaysid maxaa waa? Weligaa haddii lagu arko wax la sheegay, baas la sheegay, dhibaataa meeshaan ka jirta la sheegay. Naga dhaaf waxaas aa sheegaysa, wax kama jiraani, waa degnaanaynaa, gurigeena kama guureyni.
Bal arag waxay ku hadlayso. Adiga waxaa waaye garaadkaaga halaas kuu geeyey kowdhe. War tuulada waxaa ka jira ma waadan maqlin, ma waasa arkin in Bariirey la watay oo baxaar oo dafay oo yaxaas qaaday?
Tuulada maxaa ka jira he? Waxaa ka jira, waxaa ka jira le ku haysaa maanta dhan. Balaayaa sheegaysaaye, bal dhageyso waxa jira aan ku maqashiiye.
Bismillaahiyo, Maxaa waaye waxaas?
Maxaa kale hee? Balaayo kale maa jirta hee? Aroos le waaye, waxaa ku maqshiiri waa aroos le waaye.
Micnaha waxaa ka wadaa meesha nolol fiicanaa ka jirto, xataa dadkii isku aroosaya maa ka wadaa?
Haa, maxaa kale hee? Meesha dii marka isku aroosa dadkan ee degan yihiin, see uga guurana annaga?
Maya, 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 maanta yaa xoog iyo xeelada ku baxnaan leenahay. Maalin aad saan ka liidano ee nagu imaanay haddaa intaas isa sii dhigano kowdhe. Aniga warkaas horta ma u imaraaybo ee ariga muse adiga arigaas iisoo qumi baadi meeshaa ku geeya aad. Aniga walaashaa kaa weyna ahay kowdhe, yaa waana kaa weyna aniga waana kaa waaye aragsanahay.
Inaa iga weynta waa ogahay, laakiin meeshaan hadda balaayadaas aa sheegaysid annaga ma arakin.
Adiga annaga iska dhaaf, annaga inaan nabad qabno waa ujeedaaye. Waxay waxaa la dhahay daad intuusan kusoo gaarina layska moosaa, ma maqashay?
Sax waa, laakiin waa layska moosaa, laakiin hadda anaga balaayada ma soo gaarin, dadka kale maxaa naga galay? Aroosaaba xaafadda ka jiray, haddaanba rabinaa cambuur gacmeedkayga ku labista iyo aliindigayga weliba. Marka adigana balaayo iyo waxaan loo joogina aa sheegaysa, anna aroosaaba u socdaa. Nagadaa saaxiiba, marka niyadda naga xumeynine.
Gabadha madax adka aroos lagu lahaa ayada intaas arooskaas iyo ciyaartaas iyo caweyskaas la tumaayo halahaas ayada waxay umalaysaa nolol. Heedha walaalay, wax makuu sheegaa? Arooskaas iyo waxaas waa laga roon yahay. Arigeena noo soo quma, annaga xoolahaanaa fiirsanaynaa. Annaga xoolahaana waxay noo yihiin hanti. Xoolahan hadda lo-da saakay ma wadin, shalay biyo lama siin. Webiga yaaba agtegi karo? Webiga meeqa neef oo yaxaas iga dafa makasay? Shan neefaa lo'dii ka maqan. Arigii biyahan soo dhaamay ma aragte? Inaa ashuun qaato webiga tago aan biyo ka soo dhaamay aan ku siiyaa aqalka dhexdiisa. Intaas yaasa ariga lagaa dafinay iga tahay oo yaxaas yoosa kaa qaadin. Marka adiga aroos iyo intuu orod iyo caweys la tumaa iyo ciyaaro ay kaaga caddahay. Xoolihii annaga maxaan biyo uga dhignaa? Maxaase baad uga dhigaynaa? Webiga haddii la tago naftaada qalqiil galahay, xoolihii ha sheegin. Marka taas nolosha adiga waxaas yaroo ciyaartaas maa iska fiirinay.
Walaale, meeshaan aad degnaano meelaa uga guurnana ma lahan. Haddii kow geedi kaleeto iyo meelo kaleeto ala qabsigeeda xoolaha xataa inay la qabsadaanay rabaan.
Adi calaay taxaal iga jooji warkaaga, wax igu soconaya maba ah. Waa baxeenaa, waa baxeenaa, waa baxeenaa. Reerkan mas-uuliyaddiisa anaa la ii xil saaray, anigaa xukumo. Yaa walaashaa kaaweynahay, hooyo iyo aabba anay mas-uuliyaddii saareen, meeshii aan geeyaan ila aadeen. Warkaas iga daa, soo qumi arigaan, ana la odayda wadaa. Ish hay, dhinacaas ka soo celi la. Ish hay, ish ish.
Si aan yeelo ma aqaanaya, walaasha iga weyn warkeeda inaa iska yeelo waayo. Waa kula qumina abaay, waana guurinaa meesha fiican oo adi aa sheegay sidaan u guurinaa meesha.
Haa, tuuladan maarag, tuuladii waxaan degaynaa oo la dhahayay tuuladii baxsinaa aadaynaa. Meeshaasaa xoogaa dad badan aan ka aqaanaay. Adiga ha taagnaanine, ariga soo qumi. Ish ish hay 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 hay.
Allah, Allah, nimankaan dhib badanaani. Ani maxaan galabsaday? Maxaa la ii xiraaya aniga? Dhibkan aniga maxaan geysta? Aniga dembi ma lihi oo wax kale ma sameyn. Aniga maxaan sameeye oo la ii xiraaya? Nimankaan ayaga dhan maxaa waaya? Naxariis dhan malaha, xitaa wax xirina istaagta kuma ogola. Soo soco, soo soco. Alla Ilaahayo, rafaad badanaa. Dhibkan dhan waxa ka dambeeya aniga waa fahansanahay. Waa odayga xumaayo dubad nignigle. Asiga waa qof asigaan ahayn dhibkaan ma ii geysan aniga, sababtoo qof kale aniga maanta aan wax ka tabanayo ama aan isdagaalnay ama wax kala tabanayno maba jirabo. Qofkaas qof ahayn aniga dhib iima geysan. Allah, maalinta aan la dagaalay bal maxaa aniga igu watay? Maanta waa kana rafaadkana la imariyey, waa kana xabsi la ii keenay. Adduunyadan dhib badanaa, qofka wax yaraa muranta xabsi iska kaa geenaya. Ninka horta aniga uu iga qaldanaay oo ruufyaannimo igu tilmaama. Aniga ruufyaannimo muxuu igu tilmaamaya? Waxaasoo kale aniga waa ka dhintaa xabsi, laakiin aniga ma malaynayni arrinta gaarayso, arrintaa inay dhacayso uma malaynaynin. Dubadnigniglow, walle walle, adduunyaha waa isla joognaadhe. Maanta aniga waa dul qaadanaya, laakiin markii aan soo baxo aniga adiga maalintaaseen wixii ka dhaco, wixii ka dhaco adigaa ogaan doono. Maanta aniga rafaad Laba nina xun ii soo diray, madaxa iga garaacan, istaag si xushmad daraa. Alla kuwaasaa ayagana walaa kuwa kale waa bal maxay amarka ugu soo qaadanayaan? Haddii aa maamultaa qof kasta aad amarto, waxaa waa amarkaagu uu qaadanaya, dhibkeeda iska leedahay. Laakiin dhib male, waa iska dulqaadanaya. Maanta xabsiga ilii keeno, afkayga waxaas dhan ku keensaday. Maalintii aan caynayay oo wiilkii lahaa wardaa wardaa, war ka leexo, war qofkan ka leexo, anigana aan caayay. Walle maalintaasi waxay ilayd inaan fikira, laakiin maana fikirin. Dhib malaha laakiin.
Allah, qofka halkaas kusoo muuqdo bidhaanta Burhaan ayuu leeyahay. Talo ma asagiya? Walo waa asagii, wuu egyahay. Maya maya, waa asagii. Inaa horta istaaga si fiican u fiiriya. Burhaan dhinaciisaa lii jiidanaya. Shalay markii aan arkay waa ani dhan nooc kalaa noqday, saan ahay waa garan waaye, waa isla yaabanahay. Burhaan dhinaciisa maxaa laiga sheegay aniga? Alla, waan yaabanahay.
Sidii aan usoo ordayay waan daalay. Waqtigii ballantaa la joogaa. Cayuunina waxaan filayaa in biyihii ay dhaansatay, laakiin ani waxaan jeclaa in ayadoo biyaha dhaansanaysa inaan kusoo gaaro, laakiin wuu ii noqon weeday. Dhib ma lahan, anigoo neeftuuraya miyaan hadda? Allah, waa taahoo ii muuqata gabadhii Cayuuni ahayd. Talow maxaan dhahaa? Xagee su-aashee ma isku dayaa kolley. Haddana waa inkastoo shalay ay isoo dhaweysay, xushmad iyo qadarin iyo kalgacayl ay i muujisay, midaasi ayaa waxba la siista lahayn. Alla, ma u gabyaa mise waa u geeraaraa mise waa u gooroobaa? Kolley waan arkeynaa. Cayuunidayda, siday tahay? Caafimaadkaaga ka waran?
Burhaan, waan fiicanahay. See taha adiga?
Aniga waa kuu fiicanahay, alxamdulilah. Waa ka xumahay, waa kaa soo daahay.
Maya Burhaan, inaad saas u hadasho ma ahan. Horta yaa la joogtaa? Cayuuni ayaa la joogtaa, mana laga yaabo inay kuu ogolaato inaad webiga biyo ka dhaamiso adigoo aashuun wato. Ma arki kara aniga, waayo anaa intaas la eg. Mana laga yaabo inaad adiga webiga biyo kasoo dhaamiso, kuumana ogolaanayo. Burhaan, maxaa kugu dhaco sidaas u leedahay?
Waa mahadsan tahay Cayuuni. Aniga wanaagaas oo idil aan sameynayo, keliya waxaan u sameynayo waa jaceyl aan adiga kuu qabo. Haddii aan jaceyl aan kuu qabi lahayn, waxaanoo idil afkeyga kama soo baxdeen oo waan kugu jeesjeesi lahaa. Mideeda kale Cayuuni, jaceylku wuxuu wanaagsan yahay marka labada qof isjecel ay isku damqadaan oo midba midka kale markaa dhib iyo dheef intaba markaa uu la qaybsado. Aniga keliya waajibaadkayga ayaan gudanayaa ee ah inaan adiga aan ku caawiyo, garabkaagana aan soo istaago. Waxaana kaaga raaligelinayaa Cayuuni daahitaanka aan kaasoo daahay. Waa dareemayaa ballanta xilligeedii inaan kasoo yaro dib dhacay, laakiin waa dareemi kartaa Cayuuni, tuuladan markaad soo soconayso waqti dheer ayay markaa kugu qaadanaysaa inaad webiga soo gaarto. Iyo waran adiga dareenkaaga farxadeed maxaa iskaa bedelay? Ka waranse noloshii hore ee kelinimada aad ku jirtay iyo midda hadda adigu aad dareemayso waa sidee?
Burhaan, ma iga soo daahin. Adigaa u maleeya inaad iga soo daahday. Waqtigii aan ballanay ayaa timid, waayo ballanka wuxuu ahaa biyaha markaan soo dhaamiyo ee aan geedka mukayga aan soo hoos fariisto inaad ii imaato. Ballantiina waad kasoo baxday oo nin geesi ah ayaa tahay Burhaanow. Xaaladeydana aad bay u wanaagsan tahay, waana fiicanahay. Xaaladii kelinimadana Ilaahay baa iga baxsho, adiga ayaan ku bartay Burhaan. Mar hore inaan ku bartane ayaa ii wanaagsanayd.
Waa Alla mahadigii Cayuuni, in aan Alla u mahad celinana waa mas-uuliyad ina saaran, waayo nimcadan aad u jeedid iyo farxaddan aad u jeedid waxaa jira dad aanan haysan. Cayuuni, mar kalena waa kuugu celinayaa, qacdii ugu horeysay ee aan adiga aan ku arkay Adigana kuugu horeysay inaad webiga aad biyo kasoo dhaamiso ayaan adiga aan ku jeclaaday. Jaceylkana sidiisaba waad ogtahay Cayuuni, indhaba lahan oo qof aanan ku jeclayn ayuu mararka qaar kuu geeyaa, mararka qaarna qof ku jecel ayuu kuu geeyaa. Balse waxaa nasiib leh aniga oo ah qofkii adiga markaa qalbigaada markaa hantiyey. Dhab ahaantii aniga inta aanan jaceylkaagii kuusoo bandhiganin ka hor, waxaan ahaa qof keligiisa markaa isla sheekaysta, riyooyinna markaa iska sasawirta. Dhab ahaantii waxaase dareemayaa riyooyinkii aan sawiran jiray inaan hadda aan helay qeybo ka mid ah. Waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda wanaagsan ee noloshaada aada iga siisay. Waxaana ballan kaaga qaadayaa ee Cayuuni inaan aan ilaalin doono ammaanada ah jacaylka iyo naxariista markaad adigu aad ii qaaday, kuma dayici doono. Waxaase ku dareensiinayaa inaan ahay qof ku jecel oo tuuladan inta gabdho oo joogto oo idil aan adiga kaa soo xushay. Ku leeyahay Cayuuni, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Burhaan, sidaan hore kuugu sheegay, waxaa wanaagsanayd inaan mar hore adiga ku barto, waayo qof aada u wanaagsan oo wanaagsan oo dabci wanaagsan oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo geesigii rageed ah inaad tahay maba ogeen. Hadda ayaan ogaaday, waana ka xumahay inaan gadaal ka ogaado dabeecadaadii wanaagsaneyd. Waxaa fiicneed inaan mar hore adiga ku barto, Burhaan. Waxaana ilaa hadda aan ka shalaynayaa sidii xumaatada ahayd aan kuula dhaqmay maalmihii igu horeysay aada ila hadlaysay.
Dhimalahan Cayuuni, hore ayaa loo yiri qof jaceyl waalaya wax walba wuu samayn karaa oo jaceylkaasi inta uu ka hananayo. Waxaase kaa raaligelinayaa Cayuuni, markaan ku dhibi jiray oo aan hadallo markaa maalayacni aan ku dhihi jiray, intaasi waxay iga ahayd keliya bal Cayuuni si walba oo aad ku kasban karta ku kasbo.
Soo baxeena mari ama tagnay bal dhankii iyo Baxaar Maamow waa aadaynaahe. Baxaar Maamow Mudow, wallahi ninkaas caadi ma soo bax.
Baxaar Maamow iyo
Baxaar Maamow Mudow, wallaahi bilaahi ninkan saciidkeeda waxaa fila inuu baxaar weyn noqon doono. Horta askari waaye. Baxaarnimoona jeclays wallahi.
Hadda meelaha makadhow waa hogsamin makadhow meelaha.
Saaxiib.
Xaafadiisa.
Xaafadahan waaye, meelaha mujda buulalkan iyo waxa horta guri ma malaysaa fiirba.
Guryahan.
Guri ma ogin.
Waxaan gurya ma haye, maxaad ka wadaa adig?
Waa guryo casri, waa casri.
Waa gartay.
Ninka guryahaanu degan meelahaanu ku jiraa hadda koley.
Adiga waaga ma timid meesha?
Aniga niyahow.
Magu timid Maamowga?
Maamow weli ma u imaan ani, laakiin waa nin aniga maqalkiisa ka dharagsan oo in badan aa la socdo waay.
Raadiga saaxiib, raadi guryahan aan galnayna.
Guryahan waaye.
Inta lugaha kasoo wareegsa maxaa waaye lugantaa?
Ino ana xataa waa carafaaba dareemoyaaba niyo luubaan luubaan iyo waxaas.
Kaalmiya.
Ni horta meelahan oo luubaantan kasoo cartamayso, meelahan lay ku jiraan, meelahan ku jiraan. Cod ma maqlaysaa? Cod ma maqlaysaa? Dhawaaq dhawaaq ma maqlaysaa? War waa kana meeshaanay fadhiyaanbo. Baxaar Maamow.
Hay hay ay soo kusugoy sukuna masung.
Baxaar Maamow.
Ay soo hadaloy, ay soo kusugoy, ay soo kabaloy ngabato bilang ngabato.
Baxaar Maamow, waana kanaa magabanoona anaka.
Tona gamba baxarka hadideeki ilaashi ninka badan meel soo gabalo.
Ma gambana anaka, waana kanaa. Baxaar Maamow, madax kor u qaad horta adig, timahan dhirarka badanaa wax dhan kaa qarinayaan. Waxle oo habeen. Wallaahi billahi wax
Salaamu calaykum.
Qosolka iska dhaafno.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaaw. Aye, neef adiima ba kooye soo dheeraadeen ba neef ay sheentee may.
Neef iyo neefyaalo, wax alaalo waxaa jeceshaha ku wadnaa, Baxaar Maamow.
Aye, diyaar, si soo dhawaaye kuley haas kalaan kalan kin kalaawasan diyaar waaye, haas si soo dhaweeye.
Baxaar Maamow,
Haye.
Maanta waxaa kugu soconaa.
Kasi.
Anaga dhan ma kuu wada socnay, hal ninaa kuu socdo.
Haye, may doronaaye, may dooniyahay ninkan?
Ninkaanaa kuu wadaa.
Haye.
Muraadow kaa leeyahay.
Haye, diyaari saaray diyaarday xaaskayga diyaardan yahay doona ama lakin saar ilaa iyo hadda qaada meerto hadda kusoo nage diyaarin qoy ninkan.
Maamow, ninkaanaa maanta muraadkaa leh.
Haye.
Asaa kuu wadaa.
Haye, muraadje may haay.
Asaga la Hadalbo.
Muraadje may haay.
Labadiinaan iskiin dhex baxay, isla hadla.
Haye, magaash.
Aniga waana fiirsanaa, waana dhegeysanaa le.
Aw bahar maamo waliyaare ani.
Maamo ninka le adiga
Ah, mool gal waa ku ani moolka gale aw.
Waa raysaay waa.
Ma ka badan ani.
Waa dhowahe, waxaan rabaa aniga baxaarnimaan rabaa.
Haye, bahaarnimii fadaas. Duuga duuga momonya, duuga momonya, bahaarnima fadoytibe.
Baxaarnimaan kugu soo inay barto.
Haye, bahaarnima fadoyte.
Haa.
Haye, soo dardaarantay, soo dardaarantay, soo dardaarantay bahaarnima, soo dardaarantay, dardaarantay.
Mala dila. Waa dardaaranku muxuu yahay?
Arigu doonta bahaarnima baad aad fado hayte oo gundigaa kusoo hiriti.
Horta
Ya lakalkaa kusoo hiriti, ya haddii soo dardaaranti kotume lokotume bahaarnima lokotume.
Horta inaad baxaarnimo ay bartaan rabo. Waa iga dheganta baxaarnimo, iga dheganta.
Bahaarnimay ku dheganta.
Inaan dhinna ma rabo, laakiin baxaarnimo iga dheganta.
Haa, bahaarnima.
Haddii aad wadkaaga noo dhimee hoo leeskuma heeso.
Baharnimada aaw wadhidhiilka baradaa ma eh. Faladaas falaaladaas aaw.
Waa culusta miya baash?
Moolkaa galaasa moolka 150 habi moolkaas ka jirta aaw. Makungi mafungi yamungi hamana hudunga hubu hubana hubu hujka makumbo dhammaantood diyaar waaye.
Waa badan.
Soo salaamas, soo salaamas.
Waay aniga
Madigaa kusoo salaamaas, kibka kusoo diidaas.
Waa kusoo fikir aniga baxaarnimo inay barto.
Aye.
Aan kula qaraabdo oo beledkan hadii la helaan waa kuu shidan yihiin maaragtay, asuu kugu shidan ana iigu shidnaa sadaan rabaa.
Wallaahi billaahi, adduun wal kasta aragaas dooshay ugu weynaanka ninkan waxaa nima anowna ee wallaahi billaahi tallaahi soo dardaarta abow doo kasiyoy.
Ya.
Doo dhabde.
Doo dhabde.
Yaxaas walaay tabarta aad fadaas wa sheekaysadaas laku qowade yaxaaskaasi shir jaraa'ida la qabsadaas, shir jaraa'id qobadaasi aw heshiisaa la galaas, yaxaas heshiisaa la galaas.
Aan ma la gelaayo maba aqaansaa wala gelaa heshiis ani.
Way ka bare aniku.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii sagaalaad ee sheekadii la magac baxday
Boqol Yaxaas.
Boqor Baxaaraale.
Sheekadan waxaa hal abuurkeeda iska leh Maxamed Deeq Barre Xaaji Cumar Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo.
Habaynta sheekadu waa Almuhandis
Shukri Caabi Cabdi.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.